Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabaqaabisay hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, ayaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Ujeedada munaasabadani ayaa ahayd sidii loo wacyigelin lahaa dadka ka soo barakacay dalkaynu jaarka nahay ee Yemen ay rigaadiyeen dagaalada colaadeed ee kasoo noqnoqday, islamarkaana ula qabsan lahaayeen dalkan Somaliland ee magangelyada siiyey bulshada ku dhaqan, islamarkaana ay isku dhexgeli lahaayeen. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland iyo wasiiro ka socday xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo hay-adaha xuquuqal insaanka iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga.
I just briefly want to remind everyone that nobody leaves their home deliberately. Being a refugee is not an easy process. A lot of people in Somaliland have been refugees previously. They know what the experience of being refugees are. They understand the experience that the refugees from Yemen are going through.
Waxaan ogahay in qofna aanu si ku talagala uga soo bixin waddankiisii uu dhashay si uu u noqdo qaxoonti. Waxaan ogahay in ay keentay duruuftu in qaxoonti way noqdaan dadku. Dadka Yeman inooga yimaada ee qaxoontiga ah ee inoo soo qaxay waa duruuf ayaa ku keentay in ay qaxoonti noqdeen, mana aha mid ay iyagu doorteen in ay qaxoonti noqdaan. Waxaana inaga mudan yihiin inaynu mar walba soo dhaweyno, mar walba naxariis iyo kalgacal tusno, mar walbana aynu, haddii Ilaahay idmo, aynu noqono dad garab taagan oo wixii karaankeena ah aynu ku caawino, haddii Ilaahay.
Anoo ku hadlaya magaca hay-adaha amniga, dadka reer Yamaneed si furan oo walaaltinimo oo ay dowladda reer Somaliland ay madaxweynuhu hogaaminayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay garatay in si furan oo walaaltinimo loogu soo dhoweeyo dadka reer Yamaneed ee dhibaatada dagaaladu ay ku haleeleen dalkooda.
Maadaama aynu dalka wada joogno, waxaad la mid tihiin dadka Somaliland, waxaana kolley la isu qabsanayaa sida dadka Somaliland isu qabsanayaan. Wixii aad cabasho ka qabtaanna waxaad soo gudbin doontaan maxkamadaha dalka oo u raacaya qawaaniinta iyo sharciga dalka u yaalla.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Way idinku soo dhaweynayaan dalka, idinkama ah laha ay waa la leedihiin, sababtoo ah taariikh dheer dheer bay naga dhexaysay. Raadadkiinni baa ka muuqda Somaliland. Ma kala lihina, waa wada leenahay. Sidaa daraaddeed inaynu wada ilaalino nabadgelyadiisa ayaa idinka iyo annagaba nooga baahan yahay.
Sidaa darteed ma aha imaatinkiinu wax cusub. Waxaan qabaa inaad joogtaan dal lamida dalkiinnii oo kale. Haddii aan idin xasuusiyo, shalay bay ahayd markii ay Somaliland qaxoontigoodu ay ku soo qaxayeen Yaman ee ay dalka Yamaneed deganaayeen. Maantana sidii oo kale ayuunbaad waxaad tihiin inaad ku soo qaxdeen dalka Somaliland oo horeba wada socodku idinka dhexeeyey.
Guntiya gabagabadiina waxaa halkaasi soo afmeeray munaasabadani gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo sidoo kale qaxoontiga Somaliland, Mudane Cabdikariin Xinif, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xaq waxa u leedihiin waxa qofka qaxoontiga ahay heer caalami uu xaq ugu leeyahay baa xaq u leedihiin. Waxaa jira dee xuquuq badan oo muwaadinku xaq u leeyahay ayadaan xaq u lahayn. Xaqa doorashadaa ka mida, codbixintaa ka mida, waxyaalaha caynkaasoo dhan maaha xaq idinku aad leedihiin. Waxaa jira oo la og yahay oo ciidanka nabadgelyaduna warkeeda hayaa in ay Yamaniyiin badani soo geliso hub kontarabana, inay soo geliyaan daroogo ama maandooriye inay waddanka soo geliyaan. Waa dad isku meel ka soo jeedaan oo isku dhaqana. Waxa laga yaabaa intayada halkaa fadhida, haddaan aabiye aanu ahayn, intayadaa iyo inta kale joogtaba awowgii inuu reer Cadmeen ahaan jiro oo Cadan ku noolaan jiray baa dhici karta. Jaarnimaanu idinku soo dhawaynaynaa, walaalnimaanu idinku soo dhawaynaynaa, islaamnimaanu idinku soo dhawaynaynaa, isku dhaqan baanu idinku soo dhawaynaynaa, isku aragti baanu idinku soo dhawaynaynaa. Waa waddankiinnii, si xoraad ugu noolaanaysaan, si xoraad ugu ganacsanaysaan, si xoraa u dhex joogaysaan. Dhibaato haddaa geysataan, sharcigu wuu idin qabanayaa. Intaasun baa ku talagelaysa.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.